Guddoomiyaha gobolka wuxuu yiri dadkan waa la odayaashana waa la safay, xagga geeya uru sii jeedsho uri, ciidankan waa diyaariyey. Marka wuxuu yiri waxaan rabnaa hawri inaa shirkaas uu guddoomiye wuxuu yiri dadkaas wuxuu yiri in la toogto waa uri gebigooda dhanba odayaasha lacagta la mariyo uri.
Waa imise marka tirada odayaasha?
Tiradoodu 42 bay ahaayeen. Guddoomiyaha gobolka amar waay ciidankiisa uri xabadaha ku furo uri amar waay. Taliyi gaashaanlihina wuxuu yidhi hadday xabadda ku furaaro macal guddoomiyaha maclinta joogta xabada ku furo adinkun amaraad qabtay ciidankiisaa kala baxa marka kaasna ciidankiisa xagga u baxa kana ciidanka xagga u baxa. Adiga dadka ciidankaas waxaa kamid ahay ninkan hadda oo ambasadoorka Salaad Cali Jeellaa kamid ahay ragga ciidankaas aa kamid ahay hadda ragga joogay oo barka dagaalamaya oo ku jiray ragga aa kamid ahay.
oo berigaa dagaalamaya Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ku suganahay deegaanka Miirtaqwo ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan waxaa jirta sheeko caan baxday oo taariikhi ah oo ku saabsan markii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre iyo dadka deegaanka oo xukunkiisa dhaliishanaa ay isku dhaceen 1983dii bishii toddobaad. Deegaankan waxaa ka dhacay dagaal dhimasho iyo dhaawac fara badan sababay, isla markaana sidoo kale leh taariikh dheer. Waxaa halkan igula sugan oo ila jooga Cabdulla Yeber oo ka mid a odayaasha deegaanka. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo taariikhda sheekadaasi iyo layaabka ay lahayd intaba. Adeer Cabdulla, soo dhowow. Waxaad iiga warantaa bal taariikhdaasi dhacda 1983dii iyo siday ahayd.
1983dii dhacdo la yaab la ee halkan ka dhacday. Dadka deegaanka iyo dowladda militariga oo dalka xukumaysa dhibaato la yaab la ka dhacday. Dadka iyo deegaanka iyo dowladdu markay iska hor yimideen, dowladdu waxay go'aansatay dadkan hubkooday qaateen. Wuxuu yidhaheen hubka keena, hubka dhigamayna yidhaheen. Hubka dhigamayna markay yidhaheen, dowladdu waxay tiri amar waayo hubka bax dhiiba. Dadkana ma aqbalayna, hub ma bixeyno mana dhiibayno, cadaalad darraana samayna aad nagu samaysayn mana aqbalanayna la yidhi. Dowladda waxaa waaye dhibaatada inoo geysayso hubkaynan dhigamayna yidhaheen dadku. Kadib dowladdu waa isu tagtay guddigii oo gobolka ilaa heer degmo heer gobol. Waxaa la yidhi hubka ha laga soo qaada la yidhi, dadkaas xoog ha laga soo qaada, magaaladan ha lasoo baaba'shaa la yidhi. Ciidamaa lasoo diray. Ninkaas gubernatoor gobolka nin Xaashi Dalab la yidhaha, Xaashi Maxamed Guryo la dhihi jiray oo Gaalkaceliga soo bedela la keenay, Jowharaa socday. Ciidamadii markuu soo diray oo halkan yimiday, wuxuu yidhi dadkii deegaankii marka ciidanka uu soo baxayaa laga war helay. Waxaa marka dadkii waa isku tashadeen, ciidankii way is abaabuleen. Meel 2 kilomitir u jirta deegaanka Miirtaqwo oo dhanka koonfura ka xigta ayaa ciidamada deegaankay u galeen. Ayaguna waxay ahayn baabuur weyn oo iji ah iyo baabuur yaroo laandaroobarhay wateen. Ciidankii markay halkaas ay soo maraayana ciidankii oo dowladday arkeen iyadoo macnaha nimankan jidka ku jiro oo ku hareerisay kala daatay maaga maarkuu ka booday maaga. Markay ka boodeen dagaalaa laysaga hor yimid. Dagaalkii adiga muddo wuxuu socday 2 saacadood uu socday. Dagaalkii muddo 2 saacadood uu socday, qoraxyaa gaabata markaas. Marka waxaa waaye ciidankii waxaa waaye markii 2 saac socotay, ciidankii marka dibay uga soo baxeen. Ayagana waxaa waaye khasaare badanaa gaartay, 13 askari ha oo ciidankii boliiska ah, daraawiishta Aa la dilaa, 13 askariyaa ku dhimatay.
oo militariga aa la dila.
Ciidankii deegaankana hal askariyaa ka dhinta, hal askarina waa ka dhaawac. Maalin galab arbacaahay aheede, habeenkii waa la waa ciidankii gurmad Mahaday, warshada Mahaday, ciidan military oo deganaa yimid oo soo gurmadaa dhaawac iyo wixii aruuriyaa qaaday. Annaguna waxaan samaynay khamiisay aheyd, arbacay aheyd, maalinkii khamiisaan joognay. Jimco guddoomiye gobolka iyo guddiga nabadgelyada oo gobolka iyo kii degmada kulliyaa yimid oo ciidan wata. Odayaashii dhaqanka oo deegaanka iyo guddiga meesha joogay isugu yeereen Caadley, Miirtaqwo, Ceel Baraf aa laysaga yeeray. Odayaashii nabadoonnada ahay aa laysugu keen halkan. Waxaa laydinka rabaa layidhi dadkii dhibaatadan u geysta ciidankaana layidhi aa laydinka rabaa inaad macnaha aad keentiin. Dadkaas dad ciidanay ahaayeen oo hubaysan, anugu hadda dadan keeni karna ma, anagu dad shacabaana, dad shacab ahaan ay yidhi. Ma laydinka aqbalayaa la yidhi ee xagga taga. Guddoomiyaha gobolka wuxuu isugu yeeray guddiga nabadgelyada heer gobol iyo heer degmo isugu yeeray. Shir degdeguu isugu yeeray. Waxay ahayd beledka geeskiisa meesha hadda dharkeyntahay ahayd oo suuqa xoolaha ku yaal. Shiruu isugu yeeray. Muguu shir isugu yeeray, ciidan kalaa jira oo laga soo diray Caga Dhiig oo urur ahaa jooga isaguna daraawiisha oo dowladdu soo birtay oo nin minjira oo gaashaanlaho Cabdi Yuusuf layidhaa oo watay. Marka isaguna wato meesha deganay. Guddiga nabadgelyada adiga markay fadhiisteen, afar nimay ahaayeen. Taliye guddoomiyaha gobolka wuxuu yiri dadkan waa la odayaashana waa la safay, xagga geeya uru sii jeedsho uri, ciidankan waa diyaariyey.
Marka wuxuu yidhi waxaan rabnaa hawri inaan shirkaas uu guddoomiye. Wuxuu yidhi dadkaas, wuxuu yidhi in la toogto waa yidhi gebigooda dhanba, odayaasha lacagta la mariyo yidhi.
Waa imise marka tirada odayaasha?
Tiradoodu 42 bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahay oday nabadoonka Cali Jidhaanaa ka mid ahay, Cali Sheekh Yuusufaa ka mid ahay, Cadow Sheekhaa ka mid ahay, Yuusuf Cumar Garweynaa ka mid ahay, Yuusuf Leyliyaa ka mid ahay, Cali Xasan Sheekhaa ka mid ahay, Maxamed Sheekh Cabdullaah ka mid ahay, Maxamuud Aaminaa ka mid ahay.
Dhammaantood wuxuu yidhi hal tug.
Hal hala toogta nabadoonadii. Ismaaciil Show Guuraa ka mid ahay. Kulli oo dhan wuxuu yidhi dadkaas markuu inta la sii jeedsho xabata la marsho. Maxamed Maxamed Hiiraalaa ka mid ahay. Waxaa la yidhi marka markii ciidankii oo gobolka uu degmada watay, wuxuu yidhi yaa igu raacsan uu yidhi. Taliyii qaybta boliiska gobolka wuxuu ahaa ninka soo jeeda Somaliland oo Xaaji Ismaan la dhihi jiray. Wuxuu yidhi arrintaas ma anfacayso yidhi, dadkaas in la diloon anugu hadda la toogto anugu kuguma raacsanin, maadaama anugu taliyii qaybta boliiska gobolka. Nin kaloo asaguna taliyihii oo saldhigga oo degmada ahoo asaguna reer Laascaanood oo Ciise Guri la yidhaahdo, wuxuu yidhi waa guddoomiyaha gobolkan ku raacsana.
Hala toogto yidhi.
Hala toogto yidhi. Waxaa kaloo asaguna meesha ka hadlay guddoomiyaha degmadan la yidhaha Caddaay Cismaan Rooble oo asaguna u dhashay, adiguna wuxuu ahay beesha Gaal Jecel u ahaa. Wuxuu yidhi Sheekh Ismaail isagu waa israaceen, labadi kale kii Laascaano iyo kii kalena waa israaceen, lamay lamay naqata marka. Korneyl Taliyihii ciidankaa taagan aa yimiday.
Taliyihii ciidamada muxuu sameeyey marka?
Wuxuu yidhi dadkaas dad la toogaha ma aho yidhi. Aniga waxaa laysoo diro amniga, anaa mas-uul, anaa wato yidhi ciidanka, anaa dowladda isoo dirto, ma la taabanayo yidhi. Dadkaasu dad jabhadahoo dowladda kasoo horjeeda aniga ayaa laysoo diro yidhi. Dadkaas dad shacaban aniga inaan dilo oon la xasuuqo arrimaan aqbali kara ma aho yidhi. Markaasaan huu yidhi guddoomiyaha gobolka amar waay ciidankiisa yidhi xabadaha ku furo yidhi, amar waay. Taliyihii gaashaanlihina wuxuu yidhi hadday xabadda ku furaano macal guddoomiyaha maclinta joogta xabada ku furo adduunkan amaraad qabtay. Ciidankiisaa kala baxa marka, kaasna ciidankiisa xagga u baxa, kana ciidankii xagga u baxa. Waa la kala baxay. Odayaashii inta soo baxa soo istaagayo tali ninka gaashaanla ninka daraawiishta wato yidhi isku weer ka qabto, ciidamo ku wareejiro halkaas odayaashii fadhiisi, kuwii kalena qoryo ku qabta. Qoryo markuu ku qabtay waa la kala baxay, waa laisku soo naqday, fadhiyaa la isku sii naqday. Arrintaan waa la yidhi arrin faraha ka baxda waa yiri taliyii qaybta boliiska, waa inaan hadda aan dib macnaha aan ula naqnaa. Adiga dibaa loola naqday arrintii. Waxaa la yidhi soo galaa la yidhi. Cabdi Yuusufna waxaa gaashaanlihina waxaa loo ciidankii amnigiisa odayaasha sugaa la yidhi, asagoo asugu qabto gacanta ku haaya. Adiga waa baxeen, Jowharay ku laabteen, Jowhar mugay ku laabteen. Adiga madax odayaashii oo Abgaalka kamid ahaa oo meesha joogayaa iyo Maxamed Siyaad Barre arrinti gaartay inay dhacdadaas u dhacday. Adiga madaxweynaha loo tegay, waxaa la yidhi anunka dad dhallinyaro ah oo hubaysan oo ciidanaa wax dila, laakiin dad shacaba in la xasuuqo anunka ma meesha kuma jirta. Waxaa waye arrintaas anaa ku baxayna. Adiga odayaashii Abgaal, Cali Geedi Shadoraa ka mid ahay, waxaa ka mid ahay Ismaaciil Axmed Rooblaa ka mid ahay, waxaa ka mid ahay Cali Mahdi, waxaa ka mid ahay Abuukar Sheekhuwa, Janaal Maxamed Cabdiyaa ka mid ahay, ragga adiga Faarax Sintikaa ka mid ahay, Abuukar Sheekhuwa ka mid ahay. Raggii Abgaalka wax ugu badnaa mugaas ugu magac weynaay aa la fadhiistay madaxweynaha. Adiga madaxweynaha muga waxaa lagu soo heshiiyey in ayagu meesha Imaam Cumaraa ka mid ahay, imaamkaa ka mid ahay, in lasoo baxo halkan la yimaado oo madaxweynahuna uu ku soo daro wafdi kale. Nin gobolkan hor waxa kuma jiro oo adiga Maxamed Cabdi Yuusuf la yidhaaho, ra-iisul wasaare dowladda Carta ka ahay oo xas oo ugu horreeyey gobolkan soo xukumay, markaasna ay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud oo usoo diray madaxweynuhu, asoo wafdiga odayaasha ku soo daray. Adiga beledkana meel ka mid ahaa la gubay oo dib lagu qabtay. Adiga waxaa laga hadlay, wuxuu yidhi marka odayaashana waxay yidhi ananka dadkaasu dad jabhada, dad oo ciidan oo qori haysta waa yidhi, waxaan ku baxaynaa meeshaan ku baxaynaa oo arkaynaa. Wuxuu yidhi marka dadki waxay marka warbixin ku baxsheen anunku dadkaas inaysan dowladda iyo deegaanka macnaha aysan dhib dambe u geysanaan soo ballan qaadaynaa, dadka shacabkana oo nabad ku noqdo, eygana macnaha kulley lala hadlo oo dowladda iyo ayaga in la hadlo, hubkana laga qaado, saasaan aan sameeyaynaa layidhi. Dadki marka waxay sameeyeen, marka haddii laysu miday waxaa la yidhi dadki hubki laga qaadaa la yidhi, ee magacooda lasoo qoraa la yidhi. Adiga magacyaa lasoo qoray dadka inta uu dadku hubaysnaay, dadka kale in la nabadgelsho ayaa lagu heshiiyey. Adiga dadka ciidankaas waxaa kamid ahay ninkaan hadda oo ambasadoorka Salaad Cali Jeellaa kamid ahay, ragga ciidankaas aa kamid ahay hadda ragga joogay Oo marka dagaalamaya oo ku jiray ragga aa kamid ahay.
oo berigaa dagaalamaya.
Adiga dowladdii marka adiga saasay hawsha ku socotay. Adiga waxaa waaye wada hadalaa la galay. Dadkii waxay noqdeen ciidankii wax adiga iska fakado, qaar Etoobiya u galeen oo jabhadihii mugaas waxaa jiray in SSDF iyo SNM jirtay, ay qaar u galeen, qaar deegaan haddana ay iska joogeen, qaar dowladda inta gadaal ka raadisa wax damba gobol la qabtaa, qaarna la dilay. Dad badan waa la xirxiray, dhibaatooyin badan oo gaboodfalaa ka dhacay. Marka waxaa waaye Taasaad uga caansaneed.
Taasaa ugu caansaneed.
Marka ninkaas hadda gaashaanlaha hadda anigu inuu nool yahay inuu dhinta maqan, laakiin nin deegaankan abaal kulahu ahay. Marka waxaa waaye saas dhacdadaas oo ugu dareedo ka dhacday.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulla Yeber oo ka mid ah odayaasha deegaanka Miirtaqwo oo Shabeellada Dhexe oo nooga warramayey sheekadaasi taariikhda leh ee halkan ka dhacday, kana mida ama noqon karo xitaa haddii sheeko buug laga qoro dad badan oo Soomaaliyeed ay wax ka faa'iidi doonaan. Waxaan rajeynayaa inaad idinkuna maanta aad wax ka faa'iideen muuqaalkaasi. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Haddii uu kusoo gaaro, like noo saaro, sii share garay, aragtidaadana nala wadaag. Waa mahadsantihiin.